Bismillahi raxmaan raxiim. Warkii oo fidsan. Hay-adda caalamiga ee Heritage Foundation oo fadhigeedu ugu weyne yahay dalka Maraykanka ayaa ka hadashay guulaha ay Somaliland ku tallaabsatay 30kii sanne ugu dambeeyey iyo siday u hanatay qaran dimuqraadiyad ku dhisan. Hay-adda Heritage Foundation oo ah hay-ada kor u qaada siyaasadaha guud ee ku salaysan mabaadida ganacsiga xorta, dowlad wanaagga, xorriyadda shaqsi ahaaneed, qiyamka Maraykanka ee soo jireenka iyo difaaca qaran xooggan. Hay-addan ayaa sidoo kale qaabilsan cilmi baadhista midaynta dhaqdhaqaaqa muxaafidka si ay u wada shaqeeyaan iyo tababarka hogaamiyaasha si loo diyaariyo jiilalka mustaqbalka ee hogaamin doona Ameerika. Hay-adda Heritage Foundation ayaa sheegtay in dhulka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka mid yahay meelaha ugu istiraatiijisan Afrika uguna xasiloon badan. Hay-addaasi waxay sidoo kale Somaliland ku ammaantay in 30kii sanne lasoo dhaafay ay dhisatay dimuqraadiyad weli sii xoogaysanaysa, iyadoo sidoo kalena qeyb weynna ka qaadatay xasiloonida gobolka. Hay-adda Heritage Foundation ayaa waxyaabaha kale ee Somaliland ay ku ammaantay kusoo dartay in sanadkii 2020kii ay xidhiir diblomaasiyad la samaysatay Taiwan. Hay-addan ayaa boggeeda ku daabacday in aanu jirin dal ka mid ah caalamka oo weli u aqoonsaday in Somaliland ay madax bannaan tahay, inkastoo ay si madax bannaan caalamka ula dhaqanto. Bogga internetka ku leedahay hay-addaasi ayaa lagu daabacay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay ku marti qaaday xarunteeda si uu uga hadlo xoojinta xidhiirka Somaliland iyo Maraykanka, taasoo fura u noqon doonta booqashadiisa Maraykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Washington ayaa khudbad taariikhi ah ka jeediyey xarunta maxadka caalamiga ee siyaasadda falanqeeya ee Heritage. Waxaanu ka hadlay xaaladda Somaliland iyo marxaladihii ay soo martay ee ay ku soo gaadhay inay noqoto mid ka mid ah dalalka ugu xasiloon uguna dimuqraadisan mandaqada gobolka Geeska Afrika. Wakaaladaha wararka iyo warbaahinta caalamiga ah ayaa baahiyey socdaalka wafdiga madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku joogo dalka Maraykanka. Wakaalada wararka ee AP ayaa sheegtay in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu dalalka caalamka ugu baaqay inay aqoonsadaan madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Wakaalada AP waxay soo xigatay madaxweynaha Somaliland oo sheegay inaanay Soomaaliya xiiseyneyn in wadahadalada Somaliland la galeen ay ka soo baxaan wax macnal ah. Waxaanuu bayaamiyey in wadahadalkaasi uu fashilmay. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu ku baaqay dalalka caalamka inay damiir ahaan taageeraan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Wakaaladda wararka AP waxaa kaloo ay xustay in madaxa maxadka caalamiga ee Heritage Mr Kevin Roberts uu aaminsan yahay in Maraykanku bahwadaag muhiim ah ka dhigto Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay Somaliland tahay dal nabdoon oo ku yaala gobol ay ka jirto xasaradaha argagixisadu. Sidoo kale waxaa socdaalka madaxweynaha Somaliland ee magaalada Washington qoray warsidayaasha kale ah News Advocate, Colorado Springs Gazette iyo Times Daily. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdixakiin Siciid Bustaale oo safar xogaal noqosha dhanka waxbarashada ku marayay gobolada galbeedka Somaliland ayaa soo kormeeray qaar ka mid a dugsiyada magaalada Boorama. Wasiir ku-xigeenka waxaa kormeerkaasi ku walinaya gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal, kaasoo ujeedadiisu ahayd xogaal noqoshada waxbarashada ee gobolkaasi Awdal. Sidoo kale wasiirka ayaa kormeer ku tegey jaamacadda Camuud, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey gudoomiyaha jaamacaddaasi Brofesor Salebaan Axmed Guuleed. Waxaanuu wasiirka uga warbixiyey maraaxilkii ay jaamacaddu soo martay iyo waxyaabaha u qorshaysan sannadaha soo socda. Dhanka kale, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Daa'uud Axmed Faarax oo isaguna in muddo ahba kormeer xogaal noqoshaha dhanka waxbarashada ku marayey qaar ka mid a gobolada bari ee dalka ayaa kormeer ku soo maray dugsiyada deegaanada Yarowe, Beer, Inaaf Madoobe iyo Qoryaale, deegaanadaasoo dhammaantood ka tirsan gobolka Togdheer. Kormeerkan oo ay gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka ku helinayeen gudoomiyaha waxbarashada gobolkaasi Togdheer Ibraahim Digaale Maxamed iyo saraakiil ka tirsan hay-adda caalamiga ee Care International, waxaana kormeerkan ujeedadiisu daarnay xogaal noqoshada dugsiyada waxbarashada ee deegaanadaasi iyo saameynta ay ku keentay abaarta ka jirta deegaanadaasi. Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Daawud Axmed Faarax oo kulamo kala duwan la qaatay maamulka, waalidiinta iyo ardayda deegaanadaasi waxa uu sheegay in kormeerkoodu daaran yahay siday xafiis ahaan u soo hubin lahaayeen saameynta abaaruhu ku keeneen dugsiyada waxbarashada ee deegaanadaasi ay abaartu soo wajahday, maadaama imtixaanaadkii shahaadiga fooda inagu soo hayo. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Ibraahim Digaale Maxamed oo isaguna ka hadlay goobtaasi.
Kulamadaha ay la qaateen ardayda, maamulka iyo waxgaradka deegaanadaasi ayaa isaguna sheegay in iyaga oo kaashanaya hay-adda CARE ay toddobaadkan soo gaadhsiiyeen dugsiyada ku yaala deegaanadaasi booyado biyaa. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in kolonyo 160 gaadhi ah oo ka baxayay magaalada Mariupol ay godoomiyeen ciidamada Ruushka ee kusoo duulay dalkaasi. Warku wuxuu intaasi ku darayeen dadka rayidka ah ay ka qaxi lahaa koonfurta Ukraine ay caqabado adag kaga hor yimaadeen kadib markii ciidamada Ruushku ay weerar kala duwan ku soo qaadeen, kuwaasoo xanibay jidadii dadka dagaalka ka cararaya ay mari lahaayeen. Warkii waad ka dhegeysanaysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Kheerta hawada naga dhegeysanaysay, baahintan subaxnimo saaka waa nagantaasi.